Waxaa barbarkee ku sugan sheekhi jacaylka. Sheekh, soo dhawow, ciid mubaarak.
وعيد مبارك, waan dhow insha Allah biidnillah. Mar hore waxaan salaamaya ummadda muslimka daafaha dunida meel kastay ka joogaan insha Allah biidnillah. Ummadda islaamka ah meel kastay joogto, wix alla wixii af Soomaali ku hadla, ummadda Soomaaliyeed cid walba waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaasatan waxaan u ducaynayaa marka hore dadka xanuunsanaya ee guryaha iyo dhakhaatiirta. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada amniga ee kala duwan, ciidamada qaranka, kuwa bileyska ee xalay ilaa alaankaa ku howlan hawsha amniga iyo nabadgelyada. Hambalyo ayaan u diraya. Mar labaad hambalyo u diraya TV-geennan ku howlan raaligelinta ummadda siduu u gaadhsiiyo bisha salaamaha ummadda islaamka u gaadhsiiyo. TV-ga laftiisa waa inu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay insha Allah biidnillah, Ilaahay muslimka meel kastuu joogan Ilaahay ha mideeyo. Ilaahay Baytulmuqdisna insha Allah biidnillah Ilaahay isagana ha inoo xoreeyo. Waxaan ku gabagabeynaya aan leeyahay insha Allah biidnillah, adduunku waa gabagabo, tanna waa laga tegayaa, aakhirsamaan baa lagu jiraa, nin walba wuxuu calfan doonana Ilaah baa og. Dadka tartamaya dhammaantood, mucaarid iyo muxaafidba, dhammaantood waxaan leeyahay, nin kasta oo xil haya, nin aan xil haynin, mid kasta waxaan leeyahay iil iyo qabri baa ku sugaya. Hadalkaad odhanaysana u fiirso, Ilaahayna ka cabso. Walaa siyaasi walaa xildhibaan, nin walow waad dhimanaysaa, ku talagal. Maalintaad dhimato Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa uun waxa ugu horreysa waa qabri. Marka saddex su'aal marka la weydiiyo, ta ku xigtaa waa salaad. Kaa ogsoonaada baan leeyahay. Annaguna waanu idin aaminay, Ilaahay dartii baanu idiin aaminay, Ilaahay hortii baanu idiin aaminay. Aaminadda aanu idin aaminaynaa waa tii lagu hoogayay, lagu baayay. War waxaan leeyahay dalka ha loo shaqeeyo, ummadda ha loo shaqeeyo, qaranka ha loo shaqeeyo, daacad ha loo shaqeeyo insha Allah biidnillah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.